Help Mushtaaq. Waxaan ku bixinaynaa waqti badan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Malyuun Cigaal Maxamed oo ku nool Maleysiya. Cunugtan yartaa waa Mushtaaq Cabdirasaaq Cabdulaahi oo xanuunsan oo in muddaa xanuunsanaysay. Alxamdulilah, xaaladeedu maalinba heer bay mareysaa. Hadda fiideogan waa kii labaad oo aan soo duubno. Hadda kahor fiideo baa soo duubnay oo walaalaha ay wax iigu soo direen. Cunugtan waxay galaysaa qaliinkii afraad. Saddex qaliin oo hore way soo martay, sidaa hore idinku sheegnay. Hadda waxay mareysaa qaliinka afraad oo miskaha. Qaliin weyn bay u baahan tahay bay dheheen dhakhtaradu. Waxay galaysaa 17-ka bisha koowaad oo Janawari 2019-ka. Walaalahay kuwii isoo caawiyey iyo kuwa fiideoga daawaday oo aan isoo caawin oo iisoo duceeyey, waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan. Lacagta loo baahan yahay oo gabadha lagu qalaayo waa 16,000 oo doolar. Lacag waan hayaa, laakiin kuma filna. Marka walaalahay kuwii i caawiyey iyo kuwa i caawin doonaba waxaan ka codsanayaa qof walba wixii uu awoodo oo karaankiisa inuu igu soo caawiyo. Qofkii aan waxba ii awoodin waxaan ka codsanayaa ducada inuu igu soo caawiyo. Kii aan wax iisii awoodin inuu sheerta igu sii caawiyo. Qofkii wax ii soo dira, lambarkayga shaashaduu saaran yahay, Malyuun Cigaal baa ku qoran. Xawaalad alle xawaaladuu rabo way ku taallaa Malaysia, wuu igu soo diri karaa.
Saa ujeediina, hadda waa muuqaalka labaad oo aan kasoo diyaarinayno Mushtaaq. Yani alxamdulilah, darajada sidii hore way dhaantaa. Tan kale hadda saa maaragtay hooyadeed idin sheegtay, 17-ka January waxay geli rabtaa qaliin. Marka insha Allah qaliinkina lacagtiisii lama awoodo, wax lahaa ilaa hadda maaragtay oo ku filan ma jirto. Lacagta laga rabana qiyaastii waxa waa 16,000 dollar. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dadka walaalaha Soomaaliyeed, muslimiinta meel walba adduunka ay ka joogaan, qof walbo yani wuxuu karaankiisa uu bixin karo inuu bixiyo oo maaragtay qasab maahan in lagu dhaho intaan soo bixi keen 100,000, waxaan keen ma jirto. Yani qof walba karaankiisa wuxuu awoodi karo inuu yani ku sadaqaysto, sababta isaga anfacaysaa. Tan kale waxaa jirto anaga dhalinyar ahaan la isxilqaanay, anaga dhinacana wax ka aruurinayna. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu maaragtay qaliinka 100% Ilaahay uu ku guuleysiiyo oo maaragtay xanuunkan Ilaahay uu ka dulqaado. Saa arkayseen muuqaalka, waxaa kaloo ku jira mishin ayaalo yani xabka looga qaado oo maaragtay yani ma awoodi karto iyadana wax isku soo tufto, sababtaa qof xanuunsan waa iska jiifto. Marka insha Allah waxaan rajeynaa iyadoo maaragtay muuqaalkan way arki doontaa markay caafimaad hesho oo ay soo istaagto lugaheeda. Taasna waxaa guul ka geysanayo idinkiinaan wax baxsaday iyo anagii maaragta oo gabadha mar kasta oo garab taagan. Tan kale waxaa maaragtay ula dardaarmayaa dadka rabaan inay wax baxsadaan way baxsadaan, laakiin qofka awoodin inuu wax baxsado, lacag wax ka fiican awoodid waxaa jirta. Matalan yani haddaa u duceysid, ducada naftirkeeda qiim lama siisto. Tan kale videogan u share garee dadka raba inay wax baxsadaan ee aan arki karin. Yani adiga haddaa wax baxsan karin bis waxaa sameysaa u share garee.
Sidoo kale qofkii ducaadta kusoo dadaalo, insha Allah waa Ilaah xaggiisa oo jazaa ka helaa iyo wixii deeq iyo wax walbana insha Allah waa rajeynaynaa.
Help Mushtaaq waa ujeedaa, finaanadahan aan kusoo qornay si maaragtay bulshada aynoo aragto, koofidana Help Mushtaaqa ku qoran. Marka anisaa hor idinkaga ballan qaaday, waxaa rabaa insha Allah gabadhan ilaa ay ka caafimaado, ay istaagto, lugaheeda ku socoto, inaa maaragta xaalkeeda ah idinla soo socodsiin doono insha Allah. Qofkii raba inuu sadaq baxsado oo gabadhan ku sadaqaysto, waa furantahay sadaqada. Xad ma lahan, tiro kooban ma lahan. Waxaa awoodid, $1, $2, ka badan, ka yar, waxaa awoodid. Haddaadan awoodinna u ducee, u share garee si ay u arkaan dad kale oo raba inay wax baxsadaan oo ay sadaqaystaan. Waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allah khair insha Allah.